Wal ana garab an waay, siyaasiyiin an waay, qabiil an waayni, lama sina koor una ha bilawni. Ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiib an lahaaten. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan, dulmi diidna ini isan ertan. De ilbaxnimada iyo boqortooyada iyo wala la sheegaw antaasa macnishaba antaas waa. Laakiin meel kale kuweydiyaw ani dadka israxa koran ero koran dulmi ma qaadadaan, malna dulmiyaw maana malhana dulmi jarn, hatana ma ogolaadana, barana ma ogolaadaan ini eran. De boqortooyada la sheegaw macnisha intaas laybu. Ana markan way isle hadlankii shaka kuku jarti. Way waha reerka Buur Degan ama Sede Buurod ama Sede Gamber ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay. Way lenaa hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten. Geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin qiraana taas. Mayba isleha Koonfur Galbeed wala ku jar ani unis sharaxan badan man baahan dhibaatooyin Allah ka maray. Mayba la socdo kortana geeka dad badan wala may leerahay Koonfur Galbeed degmo walba laka qobadi. Dadka reer Koonfur Galbeed meelo marahayaan. Markan mayba islena Buurhakaba may nagatay badbaadadii umuto reer Koonfur Galbeed meeli ha ku bilaawdaasi. Markan way baa lena maamulkaas iyo siyaasiyiintii horta markan koreyta an ka hambalyeen, mar lamaadna way lenaa wal siin la dagaaldamo doon, wal badan ala siin shal sheega doon, wal iska day doon inisan laalusha. Ta waaba aragahayn inisan may leerahay dad an gadama on hayn. Laakiin haddana sii adkaysada lena insha Allahu tacaala Mirifle i Digil Mirifle meela kooy doonaan dhammaantiyo. Markan way waa mahadnagaas markaan ku baha si gaara weliba dhalinyarada oo hoggaanka Buurhakaba maamulkii saraakiisha haya oo dee dad dhalinyaro eh ani go'aan noo asqaadana bannaanka suruman wal fudud mahay. Markan arrintaas way baa islena may baa mudanyiina ani laka amaan laka tixgeli taariikhda Koonfur Galbeedna meel laku qoro. Dhibaatada lan saaxiibkay ah may leerahay iyo Saadaad iyo Maxaa Cali saaxiibayadan iyadan sheekaysadaan. Maalintii Buurhakaba airportka la furaay ogdin saaxiibkay Saadaad kaftan ay tuuray may leerahay ila kaftami. Farsamo kiin hayna may eray farsamadii Berdaale laka seeda fadiya lakiin sheega. Anina la kaftamay meeray. Si Maxaa Cali waa kuwa tanta fidiye. Una Berdaale walayna ni haysidi kasaasana ere. Dhibka Berdaale na haysidi. Dhibka Berdaale wal kala mahayna airportkaas Berdaale siyaasiyiin kooy doonana ay la dagaalamoy haytay. Hadafka Berdaale antan lanka dagaalamaayo. Markaasaa meeray horta dhibaha tasiin bilaawda doon. Airport maa furne. Isin lafta garangeeka is haytan ere wadaad ku dambe. Sababtay cabsida hordhaan la qabi meelo hirin hayti. Qaara la siin koodi airport in la sameey dadkaas waa la sii wal diidi. Isin intii ha surunteen bannaanka surunteen weli markhaati ana may kuwa. Ani $1 qof kalanka darsan. Weliba maamulka ani $1 ka darsan. Meere markan dhibaatadii geeka siin bilaawda doonto wali geeku dib ay dhawaad. Markan ani waqti baan ku wareegana dhibaatadii laka bilaawo. Weliba dameer xumada xilliga laka aadi, xilli abaare, dadka daruufaysinyin, xilli Ramadaan eh, dadka maalintii lan gargaara fadi maalintii ka qiim badan ay tahay. Ani dad mas'uuliyiin wadankan i deegaankun hor hamaren ha sheegaden, hataa hadan hata maabee, tooga karoogana, ani noocaas an dhagaman walyaab lew. War dad kale qabana us, dal kale leyna, anta ka nooladan fadaaya. War dadkan mayla barre i geek i bardamba ban baahanta. Mas'uuliyad geetan baahanta. Gee mas'uuliyaddaada ku tabto way fadaase ka dhaha noolato shalay lang mas'uul joy laki ixtiraam fadaas. An waylana arrintaasay may waha gaboodfalka inka wiinay lanjeysidow hore meerar badan laha ka samay, may nagatay Buurhakabana meelihii xilligan ka adkaay laka aadiyow. May markhaati ku shakhsiyan ani Buurhakaba aan ku faa'iidaysana mashaariicdii dowladnimada Koonfur Galbeed la dhisay oo marahayta tumay dhowrka sano inaan ku faa'iidaysan. Mashaariic deran xaruntiya maamulka degmada meelo fadheeda malan dhisan. Haddii walkale la ku bah xarun maamul degmada Buurhakaba 8 sano qofka meelo roog, wallaahi hal qol man dhis. Hal MCH na malan samey. Isku dhaaf waddo iyo waxyaabo kale intii la hormaray. War dadkaas haddii telladen, war haddii walan tarwaay tooba telladen may hatan may an hor surin. Ana may qabay cadowtooyada lan qaba iyo walwiin ah. Markan way baa la diidinya Ani adduunyada ka hiriman, ani may waha inshaagad heedii caalamigii wal caaw fiiri. Qofka haddii usuun walkiin taro waay, hatana koo hor surma lankii walkiin qobod fadi ku waram. Wal lama dhacda oo shal xanuun badan. Maamulkii hore walan qobod waay, hatana hay'adihii caalamigii dadkii airportkaas seeda faday laku hor surmi. Taas markan ana way isleeyaa arrin nagada doontuu taariikhda. Markan taageerada markii ana may leedahay ammaanti iyo bogaadinta siyaasiyiinta iyo shacabka Buurhakaba anaa ku gudub, may faday dhowr qodob oo kooban neenaha kooba may leedahay toosan seeda. Way kale saas oo kale iyada mahadsana saraakiishii dhallinyarada reer Koonfur Galbeed Baydhabo laha ku dulmiyay, duurka ka jiraan, laha dhibaatay, duurka magaaladaas ka jiraan xilliga Ramadaanka eh. Waylana iidan mahadsantiin. Maylana adkaysi i go'aan oo may qaadateena qof walban qaadada kor. Eeda maynka amaanay go'aankiyo qaadadeen. May aaminsana lama sino ku hor aninka dambaytuun dhallinyarada iyo dadkii odayaashan anti la dili inta noolna mayba magaalada laku saariya lama sino magaalada Berdaale bannaanja ka noolin. Baydhabo geeka ka darsanta. Buura may leedahay dhammaantiya saas nagati. Horta taas may macno sheetaa? Dee wal horeyna aan sheegnay dictatorka lanka xoog waddankan malka haysada kor ugu dambeyn bahay. Markan way faday keliya anina hal farin intan ku dir koow eh, tan koowaad. Walaalayaal, haddii dad dhalinyaro eh, saraakiil eh, askar eh, qoriidiyo wadadan $200 mishaaran qaadadaay, inti mishaar iyo i ciyaal iyo i xaasas iyo ku taben qadiyadda ummatun bannaankan surmi. Anta ka dhuumadahayan dadka madaxweyneyaalka ku fadaay deegaankaas, xaan wasiirada ku fadahay, xaan xildhibaanada nagadan fadaaya. Dhallinyarada walaha barani la shahaadooyin shumeeliyo jeeyan waysana laamiga Baydhabo fidhi. War isin may suga haytaan? Ana su'aala ana fadaw dadka ana warsa fadaw. War dhallinyarada geeka duurka ka jarta madaxweyne ma fadahayaan, wasiirna ma fadahayaan, xildhibaanna ma fadahayaan, hatana duurkaasa ka jaraan. War isin may fadaasan? Kan xildhibaanka meelo kunagada fadaw, wasiirka kunagada fadaw, dhallinyarada walaada ha barati intay jees. Wali ad ha barati laamiga Baydhabo ku fadhiida, mashaariicda i deegaankaas walay kooyna dad kale lan weydiisadahay, isku dhaaf hadda anti ada laka sii. Waylana dhallinyaroy kaha suruma si reer Buurhakaba aan mudaharaadeen bannaankaan bahayn, aniisan bannaankaan badan la faday. War Koonfur Galbeed xabse reer Koonfur Galbeed dhan qaadaw makayaala. Xabse reer Baydhabo dhan hoobaha mudaharaadan la kiiri kor meelo kayaala ma ojiini. Way fadaane dhammaantin inan bannaankaa batan. Ololada kuwada dulmantina, wada jirintin, tabashi wada qabtan, ololadan ka haysateen. War maalintoo dhimadaas waa nooladaas. Diidni era bannaankaa baha. Baaqayn ka horreey meenka jeediyey. Dadka dhallinyarada kan walbaradi. Gebro way fadaane ini buskud iyo may leerahay inshad wali tabartiyo on sameyn dhallinyarada bannaanka batilila deer. Xaan wal habaradi walaysan habartan meelisan jeesan male. Xaquuqditin dad kale la siihaay. Ansurma bannaanka ansurma. Siyaasiyiinta mansabka barra meelas ku fadaw. Wara gagabashi malka haysada kor ummadaas bannaanka ansurma. Koow horta taasa faday. Tan kale way faday may leerahay in sheegada saas oo kale. Tabashooyinka reer Koonfur Galbeed isku badan yihiin. Si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose in la hadal faday. Gobolka Shabeellada Hoose, walaalaha reer Digil, may ogna dadka dulman koowa ku etin. Dadka aamusanna koowa ku etin. Markan misqobdaas ini dulmanaad ert, hatana aamusanaata misqobdaas. Way fadaane ini yoon hadalan, bannaankaa surman, xaquuqdiyo weydiiyan reer Koonfur Galbeed, ma e Baydhowle. Ani way fadaanayoona degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inta fariin mayn ku diray, aniyo ha surman bannaanka, aniyo diidan dulmiga, dulmiga lanka siin kahaaye, unusan hor kahaana siin sheegan, unu kasaana bannaanka ha surma ha mudaharaada adduunyada iyo Soomaalida aragtoy. Weli madlanihi may leerahay malihiini qoryo ay gaado, laakiin way fadaana bannaanka dhilaa sur mudaharaadi laha qaada, dimuqraadiyadda ku midata. May faday Buurhakaba maamulsha way erana, maadaama dulmiyo tirsan ini maamulkii bannaanka ku surmeen.